Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, maamulka degmada Buulobarde, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaa soo kormeeray buundada degmada Buulobarde oo shalay galinkii dambeba uu ka dhacay qarax, kaasi oo ay nabadiidka Al-Shabaab ay ku dhufteen buundada degmada uu ahaa ujeedkooda si uu u istaago isku socodka howlgallada ka socda Hiiraan. Sidoo kale waxa uu burbur uu soo gaaray masjidkii ku yaalay buundada oo ay xilliga qarax uu dhacayay ahayd xilligii salaada casir, waxaana uu dhaawacyo uu ka soo gaaray qaraxii shalay ka dhacay dad shacab ah iyo dadkii ku dukanayay masjidka. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo dhaawacyadu kusoo booqday isbitaalada degmada kuwaasi oo yaaleen dhaawacyadu, waxaana uu Eebbe uu ka baryay inuu caafimaad degdeg siiyo. Waxaana uu sidoo kaleetaba uu dowladda federaalk Soomaaliya oo ka codsaday in injineero loo soo diro buundada si ciyow loo dhiso, nabadiidkuna ay niyad jab ugu noqoto.
Buulobarde waxay caan ku tahay iska warhayn shacabka iyo dowladda wada shaqeeyo. Waana rajeynaya inay intaas sii labalaabaan hawshaas. Waan maaragtay tacsiyada kadib iyo mahadcelintaas isku duubnaanta ah. Waxaa meeshaas ku cad dhibaatadaas dhacday waxay caddaynaysaa in Shabaab cidna ayna arxan u haynin, cidna ayna axsaan u samaynin, cidna ayn maaragtay cafinaynin, nololna ayna rabin, cid noolaatana ayna rabin. Marka ciddii rabtay inay dib isu dhigto, ciddii rabtay inay Shabaab maaragtay xoogaa beer la hawsadaan, ciddii rabtay inay diin ka shaqaynayaan, cid kasta oo maaragtay u fikiraysay wax yar oo naxariis ah ama cabsi ku jirtay, waxaan leenahay dhiirada soo istaaga, iska celiya Shabaab. Waa cadow, cadow Ilaahay waaye, cadow shacab waaye, cadow Soomaaliyeed waaye, waana naloo soo diree, iska celiya. Reer Buuloburte inta maqneyd. Waxa kaleetoon maaragtay baaq u dirayaa dowladda, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo wasiirada ay khusayso arrintan, wasiirka amniga iyo in alle intii ay khusayso. Waxaan si deg dega uga codsanayaa inay Buuloburte yimaadaan, maadaama ay lafdhabar u tahay buundadan isugudubka iyo dib u xoreynta deegaanka, in si deg dega buundadan dib loogu dhiso. Waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo jawaabaan. Madaxda qaranka qaarkood waan ismaqalnay, wayna ku tala jiraan oo arrintan emergency ay noqon doontaa insha Allah. Reer Buuloburtana marka horeba wadajiray ku dhiseen, injineerada dhisay waa reer Hiiraan qaarkood. Waana rajaynayaa inayna fogeyn oo ay soo bixi doonaan una soo istaagi doonaan inay deegaankooda dib u dhistaan.